Kelimadeyda maanta waxay ku saabsan tahay xadiis ka sugnaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu noo soo warinayo saxaabigii ahaa Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Xadiidkaas nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu sheegay laba qolo tilmaamtood. Labadaa qole nabiga sal allahu alay wasalam uu noo sheegay waxaa weeye waa qofka saaxiibka wanaagsan leh iyo qofka saaxiibka xun leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Aadam uu abuuray, xadiid nebiga ka sugnaaday, dhulka carradiisoo idil baa midba in laga soo qaaday. Nebi Aadam baa sidaa lagu abuuray. Kadib ilmo Aadamna waxay yeesheen dabeecadihii iyo tilmaamihii carrooyinka laga kala keenay. Mid cad baa jira, mid guduudan baa jira, mid madow baa jira, mid dabeecad sahlan baa jira, mid dabeecad adag baa jira, mid xun baa jira, mid fiican baa jira. Dadka sidaas isugu wada dhex jiraan. Xadiidkaas marka nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu noo tusaaleeyey aljaliisu asaalix waljaliisu assuu, qofka dadka wan wanaagsan la fadhiista iyo qofka dadka wan wanaagsan ee dadka xunxun la fadhiista. Qolada hore ee dadka wan wanaagsan la fadhiisata, nebiga sal allahu alay wasalam wuxuu noogu tilmaamay waa qof miski ama cadar qof xambaarsan oo kale, ka xaamili lmiski wanaafikhi lkiir. Qolada kaleetana wuxuu ku tilmaamay qofka dadkan ruuxan biraha tumaya. Labadaa tilmaam maxay marka ka dhigan yihiin? Waxay ka dhigan yihiin qofka wanaagsan qofkii la saaxiiba. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, haddaad qof cadar ama iibiye aad u timaado, saddex mid unbuu noqonayaa: imaa inuu hadiyad uu kaaga dhigo ku siiyo, imaa inaad ka iibsato, dee cadarka waa wax la wada jecel yahay, wa imaa haddaad intaa midna ka helin, udugiisa iyo caraftiisa baad meesha ka soo helaysaa. Qofkan kaleete ee birta tumaya, imaa inay birta markii la tumayo leem dab baa lagu dhalaalinayaa, dabkaas duulduulkeeda inuu maryaha kaa gubo waa mid. Haddiise maryaha uu kaa gubinna, ur qadhmuun baa birtaa ka soo baxaysa oo kusoo raacaysa. Marka waxaa ku hormaraynaa qofka wanaagsan, sadiiqu saalix, qofka wanaagsan ee saaxiibka lala noqdaa. Xadiidkaas nabiga sal alla alay wasalam wuxuu nagu booriyey dadka wanaagsan in saaxiibba laga dhigto, dadka xunxunna laga fogaado oo aan saaxiib laga dhiganin. Dadkii hadda dad caadi ahana waa noqdaan, dad caalamul iftiraadi ku jirana waa noqdaan, oo qof caadi ahoo saaxiib caadi aad la noqotayna waa la heli karaa. Saaxiib aada weligaa arkin oo hadda beryahan aalaadka ay sahleenna waa jiraan ayagana. Haddaba saaxiibka wanaagsan ee maxay ahayd xaamilulmiski uu nabiga sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay waa kee? Waxaa weeye, kow, horta ruux markaad aragtid aad Ilaahay xasuusanayso. Aragtidiisa markaad aragtid aad Ilaahay xasuusanayso. Ilaahay seebaa u xasuusanaysaa? Qofku waa qof taqi ah oo wanaagsan. Dadka waa wanaagsan markaad la kulanto waxaa kugu soo xaadiraysa uun taqwadii iyo Ilaahay ka cabsigii. Ninka qofka wanaagsan waa qof markaad aragtid aad Ilaahay xasuusanayso subxaanahu wa tacaala. Qofka wanaagsani waa qofka dadka ceebahooda aana baarbaarin, yacnii qof dad ceebihiisa baadhbaadha ma aha. Hadduu qof walaalkiisa ceeb ku arko, asoon fadeexaynin buu si tartiiba ugu naseexeeyaa, laakiin ma ceebeeyo, ma qodqodo, qofka dadka ceebihiisa ma tatabuco, ma raacraaco. Qofka saaxiibka wanaagsan waxaa weeye waa qofka muslimiinta carabkiisii gacmihiisa bay ka nabadgaleen. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi. Gacantiisa iyo carabkiisa waa inta ugu badane wax laysku yeelo, waa qofka ay ka nabadgaleen. Waa qofka daa'ima dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo taas waxay ku xidhan tahay qodobkii hore ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad kusoo xasuusanaysaa. Qofka hadduu qof daakira yahay, markaad indhaha saarta waxaa kugu soo dhacaya dikriga Ilaahay baa kugu soo dhacaya. Qofka saaxiibka wanaagsan waa qofka alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar laga helo. Ma aha qofka markaad saaxiib la tahay.
Markaad xumaanta ku jirta ruuxa kugu fiirsada ee ku dhaha wallaahi asaa hadhow ka soo noqon doono, qofkaa saaxiib wanaagsan ma aha. Xumaan hadduu kugu arko waa inuu saaxiibkaaga kaa reebi karaa, wanaag hadduu arkana waa inuu ku fari karaa oo uu ku amri karaa oo ku dhihi karaa waxan uu wanaagsan yahay samee. Waxaa ka mid ah tilmaamaha qofka jaliisu saalix inuu yahay qof akhlaaq wanaagsan. Yacni akhlaaqda wanaagsan waa asaaskii diinta weeyaan. Qofka muslimka ahna maxaa lagu gartaa? Akhlaaqdiisaa lagu gartaa. Marka qofku waa inuu yahay qof akhlaaq wanaagsan, ma aha qof caytama, ma aha qof faaxish ah, qof af xun ma aha. Waa qof waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowray, asagana ka dhowrsaday oo akhlaaqdii wanaagsaneed la wada yimid. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay inuusan jirin shay miisaanka Ilaahay agtiisa ka culays badan akhlaaqda wanaagsan. Yacni qofka akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay darajaad buu jannada ku leeyahay. Maxay ahayday akhlaaqdaas wanaagsan? Marka dadkii beryahan waxay isku bedeleen qofka in lagu yidhaahdo qalbigiisa nadiif oo wanaagsan, waxan waa uun iska, waxaa lagu leeyahay qalbiga waa uun iska, waxan xun waa uun iska sheegtaa mooye, laakiin qalbi nadiif ay leedahay. Akhlaaqda wanaagsan qalbigay ka soo bilaabataa. Marka ugu horeysa qofka waa inuu qalbigiisa uu qalbi nadiifa yahay. Qalbiga nadiifka ah waa qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa ku culus, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka cabsigiisa agtiisa uu ku weyn yahay, muxaramaadka Ilaahay inuu ka fogaado qofku ku weyn tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacaadkiisa inuu fuliyo qof ay aad iyo aad ula wanaagsan tahay weeye. Waxaasoo idil. Marka qofka akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda ficilna way ku timaadaa, qalbigana way ka timaadaa. Wax ficil keliya oo qalbi la'aan ahana ma socdo, qalbi ficil la'aan ahana ma socdo. Acmaasha waa inuu qalbigana ka soo fulaa, camalkiina waa inaad la timaadaa. Waa inuu qofka saaxibka aha, qofka jaliisu saalixa ah, taqwadii Alla ka cabsiga iyo salaaxa iyo wanaagga waa inuu qof ku tilmaaman uu noqdaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Qof run sheegaya waa inuu noqdaa. Qof been sheegaya jaliis saalix ma noqon karo. Nabiga sal Allahu alayh wasalam xadiid kale waxaa la weydiiyey qofka mu'minka ah wax ma xada ahaa buu yidhi, wax ma dhaca ahaa, ma zinaysta haa way ka dhici kartaa, been ma sheegaa mayuu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam. Beenta meeshay halkay gaarsiisan tahay. Xadiidkii kale nabiga sal Allahu alay wasalam uu noo tilmaamayay, runta waxay kugu hanuuninaysaa biriga iyo samafalka, birigana jannaduu ku gaarsiinayaa, beentana faajirnimay kuu keentaa, faajirnimadana waxay ku geynaysaa naartay ku geynaysaa. Qofka saaxiibka ah marka ee wanaagsan, adduunka aathaarta aad kaga helaysa maxay tahay? Adduunka intaad nooshahay, qofka bini aadamka xayaatadiisa markii laga soo tago intii caloosha uu ku jiray, waa adduunka intuu nool yahay iyo aakhara. Dee aakharada nin walba qabrigiisa markuu gale u bilaabataa. Adduunka intaad nooshahay, qofka saaxibka ee wanaagsan wuxuu kuu horseedaa inaad noqoto ruux hanuunsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku hanuunsan inaad noqoto buu ayuu kuu horseedaa. Saa waad ku dayanaysaa. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi qofka saaxiibkii diintiisoo kale uu leeyahay. Marka qof wallow qofkaad la saaxiibayso iska fiiri, ruux aad ku dayan karto oo khayrka kuu jiidi kara oo hor kuu wadi kara unba ku dayo mooyaane, ruux aad arkaysa inuu xagga sharka adiga kuu jiidaya ha ku dayanin, walow xitaa qariib ha noqdo, wuxuu doona ha kuu ahaado. Waxaa ka dhaxlaysaa saddexdii arrin ee Nebiga sal Alla alay slam uu noo sheegay, qofka inay ama imaa uu maxay ahayday sumca wanaagsan uu kuu sameeyo, xitaa haddaada cilmi naafica ka faa'iidin oo aad isku darajo tihiin cilmigiisa. Qofka hadduu qof wanaagsan yahay, aqal shay aad ka heli karta maxaa weeye? Sumcadaada iyo sharafkaaga iyo magacaaga wuu wanaagsanaanayaa. Sa waxaa lagu leeyahay heblaaye heblaayadii wanaagsanayd bay saaxiib la tahay. Sumcada waa adduunka wey. Waxaa qofka bini aadamka muru'adiisana waa shay muhima inuu ilaaliyo oo laga rabo weeyaan. Marka intaas markii laga tagana, dee qofku wuxuu ku horseedayaa, hadduu Ilaahay ka cabsigiisa uu ku horseedo, jannadii baa halkaa Ilaahay ridihiisa inaad ku guulaysataan bay noqonaysaa. Markaa aakhare markii la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qiyaamaha markii la tago dadka saaxiibada ah kulligood inay cadow isku noqon doonaan ilaa hal qolo mooyeene.
Qoladaas waa ree hebel lama dhihin, waxaa la yidhi ila almuttaqiin, dadka muttaqiinta ahaa ee adduunka markay joogaan dad Ilaahay ka dhowrsada ahaa, dadkaas cadow iskuma noqon doonaan maalinka qiyaamo. Marka inaad qofka saaxiibkaa cadow ku noqoto oo marka meel maxay ahayd maxsharka la isugu yimaado nin walba ninka kale uu dacweeyo, uu yidhaahdo Ilaahow kanaa xumaanta sabab iigu ahaa, kanaa inaan maxay ahayd naarta gala sabab iigu ahaa, inuu yidhaahdo. Dadka muttaqiinta maalinka iyada siday adduunka saaxiibka ugu ahaayeen si ka wanaagsan oo ka barwaaqaysan oo jannadii ah bay saaxiib usii ahaanayaan. Saaxiibka wanaagsan jannada markii aakhare la tago faa'iidada aad ka helayso waxaa weeye, Xasan Al-Basri, ninka taabiciga weynaa ee salafu saalix ka mid ahaa, wuxuu yidhi, yacni markii jannadii iyo naartii dadka kala galaan baa qolo ka mid ah waxay raadinayaan saaxiibkood, ay leeyihiin saaxiibkaygii hebel ahaa jannada kuma arkay, xaguu jiraa? Markaasaa la leeyahay naartuu ku jiraa. Markaasaa waxay leeyihiin Ilaahayow raaxada jannada nooma dhadhamaysa ilaa saaxiibkeen uu noo yimaado jannada nala soo galo. Markaasaa bishafaacatihim baa lagu soo kaxaynayaa oo naarta looga soo saaraya. Qoladii naarta ku jirtaa waxay leedahay waryaa u shafeeca qaaday, ma aabihii baa shahiid ahaa? Ilaan waxaa naloo sheegay qofka shahiidka 70 ehelkiisa ah inuu u shafaaco qaadi doono maalinka qiyaamo, waa shahiidkii saxa ahaa. Marka waxaa leeyahay ma aabihiis baa shahiid ahaa, ma maxay ahaydee, ma walaalkii baa shahiid ahaa, ma malaa'igtaa u shafaaco qaaday, ninkan yaa u shafaaco qaaday? Markaasaa waxaa la leeyahay maya, waxaa u shafaaco qaaday saaxiibkii hebel oo jannada ku jira baa yidhi Ilaahayow jannada dhadhankeeda ima dhadhamayso asoo saaxiibkay naar uu ku jiro. Markaasaa gaalada waxay ku cataabayaan famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Marka qofka saalixee wanaagsan adduun iyo aakhare marna kuma khasaaraysid saaxiibtinimadiisa. Marka qofka wanaagsani markuu Nabiga sal alla alay slam saa noo sheegay, sidoo kale wuxuu noo sheegay qofka xun isagana. Saaxiibka xun waa naafikhilkiirka buu Nabiga sal lla ly slam ku tilmaamay. Adduun nafci ka heli maysid, aakharana nafci ka heli maysid. Adduunka markii la joogo qofka saaxiibka xun tilmaamuhuu leeyahay maxay tahay? De waa intii hore cagsigeedii, waa qof aan Ilaah kusoo xasuusanaynin agtiisa, meeluu taagan yahay dikri Ilaah iyo howlihiisa aan lagu keenaynin. Waa qof maxay ahaydey faraa'idii iyo salaadaadkii cibaadaadkii agtiisa aysan ka cuslayn, oo aad arkayso salaadii oo la tukanayo oo la iska sheekaynayo oo la leeyahay hadhowtaan tukanaynaa. Weliba dumar haddaan waxaa lagu leeyahay salaaddii dumarka weli lama gaarine, salaad dumarka markii la gaaraan tukanaynaa, sida annagoo laba salaadood naloo kala farad yeela raggii iyo dumarka. Waa dad shahawaadkooda naftooda raaca oo waxa modelka socda la socda mar walba, oo kuleh waxaan maxaad sidaan u yeelaysaa haddii lagu yidhaahdo aad lagu leeyahay waa model hadduu socdaa, maradan maxaad u qabtaa waa model hadday socotaa, noocan waxaan maxaa u samaynaysaa hadday socotaa. Yacni wuxuu la raacay caalamkaa kale ee gaaladaas iyo intaas u daba socota ayuu hamigooda leeyahay. Aakhare markii la tagana dee waxaa weeye cadow iyo waxaa waa la islacnadaya, halkaasaa laisku lacnadayaa oo adaa dhibaatadan inkaar qaba, adaa dhibka ii lahaa iyo adaa ii lahaaba isku haystaan. Marka qofka mar walba salaaxiisa iyo wanaaggiisa wuxuu ku jiraa inuu saaxiibkiisa u wanaajiyo. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanaha dabeecaduhu u sameeyey waxaa ka mid ah inuu saaxiib uu mar walba leeyahay. Saaxiibkaa qofku doonaya ha ahaado inuu saaxiib leeyahay. Hadda marka caalamkan hadda aan joogno, asxaabtii oo iftiraadiga ahayd baa iska badatay, caalamkaas shaashaadka la iskala socdo, taleefonkii baa saaxiib noqday. Taleefonku saaxiib xunna waa noqon karaa, saaxiib wanaagsanna waa noqon karaa. Wax xunna wuu ku jiraa, wax fiicanna wuu ku jiraa. Adigaa marka gacanta ku haya. Haddaad adigu Ilaahay aad uga cabsato oo aad awaamirta Ilaahay fuliso, saaxiib wanaagsan buu kuu noqon karaa. Haddii Ilaahay haddaad adiga Ilaahay xuduuddiisa aad ilaalin weydana, dee saaxiibkii xun buu noqonayaa, aakharana hadhow de xujo heli maysid. Haddii xitaa aad meel hoose xataa aad tegi lahayd oo saaxiib wanaagsan oo jannada meel fiican ka helay aad leedahay, darajaad baa jannadaada dib kor lagugu soo qaadi karaa shafaacada saaxiibka wanaagsan uu ku sameeyey.
Qof walbana markuu qof la saaxiibayo, qof ka darajo fiican oo isleeyahay wuu ku jiidi karaa oo wanaaguu kuu horseedi karaa inaad maxay ahayd inta aad muuqaalka aragto. Yani dad waxaa jira lagu leeyahay, wallaahi way xijaabanta, way socotaa, laakiin qalbigeeda maxaan ka ogna annaga? Ilaahi subxaana wa tacaala quluubta bini aadamkana looma dirin, laakiin afcaashii waxay tusaale ka tahay oo ay ka turjumaysaa qalbiga qofka waxa ku jira inta badan. Haddii qalbigaagu uu xumaan ku jiro, maanta dhan tasanuc ma samayn kartid, ma samayn kartid. Mar un baa la arki adoo xumaantii qalbigaaga ku jira lasoo ifbaxday. Haddii wanaag uu kugu jirana, xumaan la iman maysidoo qalbigaagii baa ku kantaroolaya. Marka waxay dhahaan suxbada wanaagsan lix bay lix u beddeshaa. Shakiga markuu wax kaaga jiro oo diintii iyo wixii shaki kaaga jiro, yaqiin bay kuugu beddeshaa haddaad saaxiib wanaagsan oo diinta si fiican u yaqaana aad haysato. Riyaa iyo haddaad markii hore waxaan hal lagu sheegay iyo aad saa u samayn jirtay, camalkaaga ikhlaas inuu noqday sabab u noqotaayoo haddaad aragto qofkiioo Ilaahay dartii un waxaan u samaynaya, adiga hadhow waxaa is leedahay inuu kuwaaniyana way dhacdaa, uu kuu sheego oo uu ku yidhaahdo, war hadhow camalkaagan aakhare waxba kuu tari maaye, waanadiisa aad markaa isku beddesho. Marka riyaaga iyo statuska intuu kaa kaxeeyo buu ikhlaas iyo maxay ahayd Ilaahay dartii inaad waxaan u samayso uu sabab kugu noqdaa. Khaflo adoo ku jira oo Ilaahay moogan ayuu Ilaahay ku xasuusiyaa iyo dikrigiisii. Saaxiibka wanaagsan yuu kuu bedelaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusan inaad noqoto. Adduunka jacaylka adduunkuu kaa saaraa oo aakhare jacaylkeedu ku geliyaa. Adduunka maadaama uu yahay wax iska kooban oo dhaldhalaalkiisa waa uun maxay ahayd, waa ziinatu lxayaati dunya, waa wax iska kooban weye. Kii qasri ku jiray iyo kii buush ku jiray baa qabri 2 mitir un baa la dhigi, kafankaa cad un baa lagu duuduubi. La dhihi maayo ruuxan taajir weeye, 10 mara ha loo xiraa la dhihi maayo, isku mara unbaa la idin xidhay kulli bini aadanka. Marka maadaama qofku uu sidaa uu wax u garanayo, waxaa la yidhaahdaa se asxaabta wanaagsan jacaylka adduunkay kaa saartaayoo jacayl aakhiray ku gelisaa. Haddaad jacayl aakhare ay ku gashana, dee waad u shaqaysan oo meeshaad jeceshahay meel wanaagsan inaad ka tagto baad ku talageli. Kibirka iyo isla weynankay kaa saartaa oo tawaaduc bay kuu keentaa, inaad Ilaahay aad maxay ahayd inaad isdullayso oo aad isla weynaanin. Sifaadkaas walahu lkibriyaa Ilaahi subxaana wa tacaala ba keliya u sugnaatay. Qof aadana ah oo maxay ahaydey calooshiisa intaasoo saxaraa ku jirta inuu isla weynaado maba aha aslan. Midda u dambaysa, niyada xun bay kaa saartaa oo inaad qofka u naseexayso ayay sabab kuugu noqotaa. Yani qofka markaad wax ku aragto inaad u naseexayn karto oo dhihi karto waxan iyo waxan iska daa, laakiin niyadda xun inaad la timaado qofkii aad markaad bimujarad aad aragto inaad wax xun ka malaysato ayay kaa saartaa saaxiibnimada saaxiibka wanaagsan. Marka intaas ayaan rabay inaan kusoo koobo kelimadeeda. Asxaabta wanaagsan iyo asxaabta xun waa mowduuc aad u ballaaran, laakiin maadaama waqtiganagu uu iska ciriiri yahay baan halkaa ku dhammaystirayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka baryayaa inuu qoladaas maalinka qiyaamo aan cadowga isku noqonin, maalin meeshaad jannada intay iska horjeedo calaa sururin mutaqaabiliin halkaa ku sheekaysata inuu Ilaahay naga dhiga annagii dhammaan asxaabteennada wan wanaagsan. Qof walowbana inaad ku dadaasho inaad hadda wixii ka dambeeya qof walba saaxiibkiis uu fiiriyo. Haddaad arkaysa adi inaad ka yara wanaagsan tahay, isku day inaad soo korin karto, isku day inaad waanin karto. Haddaad aragto inuu waanadaada qaadan waayo, iskaga hadh, ruuxa khayr kuguma jiro. Ruux kaloo ama waanadaada qaadanaya ama adigaba kaa fiican ku dayo. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullah.